Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaartooyga Manchester United oo nacayb u qaaday ninka la yidhaahdo yaa dheeldheelay Antony. Waxaan u eegi doonaa warkii ugu dambeeyey habeenka Liverpool kala iibsiga Sacuudiga soo xirmaya. Waxaan u eegi doonaa caawa akhbaaraadka ugu dambeeyey Madrid iyo Mbappe iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, idinkuna nooc moodo subscribe ka noo saar kuwa channelka xusuusa kugu jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiina. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal caawiyo ciyaarihii baan eegi doonaayo. War weyn ayaa jira. Deadline dhigii suuqii kala iibsiga soo xirmay dhowaan yaa waxaa la soo wariyay Liverpool inay isku dayday inay Joao Felix ku bedelato ciyaartooygeeda Darwin Núñez, oo maalin ahaa ninkii bedel kusoo galay Liverpool, badbaadiyey, laba gool u keenay. Yaa ninku waxa weeyaan sidii la filayay manu noqon bilowgii seasonkii hore markuu imaanayay, laakiin daacaddii markaad u laabato Luis Suarezka Uruguayaanka ah, kaas oo Liverpool ay ka dambeeyeen beriguu joogay kooxda ilaa hadday ka sheekeeyaan ninkan goolashu ninkaas dhaliyay buu ninkan ku dhaliyay kulamadu ay wada ciyaareen oo yani isku mid ah intuu ninkaa dhaliyay kana ku dhaliyay runtii. Marka ninkan nin khatar badan weeyaan, laakiin Liverpool waxaa la sheegay inay istiri kan ma caafimaadaye, bal yani kan wax ku bedesha Felix. Laakiin markii dambe Felix ayaa diiday baa le go-aanka oo qaatay inuu ku biro kooxda Barcelona oo rabitaankiisa ridiisa ahayd. Xataa Manchester ayaa la sheegay inay dooneysay ninka la yihahdo Joao Felix, laakiin ninka Barcelona ku dambeeyay waa ninka Chelsea xataa ku wereeray. Atletico baa iskale weli Barcelona heshiiska ninka amaah buu ku yahay oo waan arki doonaa hadduu anfaco inay dib u iibsadaan bay doonayaan. Laakiin waxaa la sheegay oo hadda soo baxaya suuqii xirmay inay ka dhacday sheeko aan la ogeyn oo hadda dib laga ogaaday oo ah in Liverpool ay damacday Núñez inay ku bedelato Joe oo ay kaga bedeshaan Atletico Madrid. Midda kale, maalmahan waxaa lagu dhagayay ninkii Antony ahaa, nin dabeel haysda baa loogu dara hadarsaa maqli jiray. Ninkan oo bronigiisa buuq badan ka taagan yahay, wiil iska dheeldheelaya iska ah oo bilaa natiijo ah oo iska ciyaar ciyaara, madaxaas unbuu iska cadcadeeya, maalin madow ka dhigaa, maalin cadaan uu ka dhigaa, saas iska warwareeganaya sidii marwaaxadii oo kale. Waa yaa wiilka bilaa micnaha baa la yidhahdaa runtii, isagoo wixiisaba tiisaba iska haysato oo bronigiisaba iska liito yaa oo aan resultba ku dhisnayn. Ilaan dadka Brazil qaarkood waxaa iska jira kuwa yaa bronigood saas iska ciyaar ciyaar yahay oo bilaa natiijo ay yihiin, laakiin waxaa soo maray la jiro weyn baa soo marayo, la iskuma hayo midda. Ninkan oo taas iska haysatayba haddana waxaa haysta arrinka gabadha la sheegay saaxiibadiisina ay ahayd ee uu jirdilay, baabi'iyey, jug iyo jangalaf midna uu isugu daray runtii. Yaa calaa iyo xaal, ninkan hadda waxaa la sheegayaa in maxkamad la saarayo. Manchester Sacuudi waa hadashay, waxayna sheegeen in cayaartooga arrinkiisu ay mataqaanaa yani baaritaan ku sameynayaan. Manchester United ma aysan laakiin ku xaqiijin warkoodu in ninkan ay ganax duldhigayaan, laakiin waxay sheegeen inay baarayaan, balse baaritaan kadib ay gaarayaan ninkan sidii Greenwood oo kale inay kooxda kaga masaafurinayaan iyo haddii uu sii ciyaarayo. Ninka Greenwood kanu waxay isma dhaamaan, gabar ba la taabto, gabar wax la yeelo, shuqulgaalku waa neceb yihiin. Ya kaasuu gabar baad kufsatay baa lagu eedeeyey, waa dhiiqoobay, kooxda xataa waa laga saaray, weliba iyagu iska leeyihin weli amahay ku direen. Kana still gabar buu dhibaato u geystay, weliba sax gaclisidiisii ahayd. Ya marka kole haddii dembigan uu ka soo baxo, Manchester ay ogaatay ninkan warka ku caddaado, marka isna waa meeshuu kaas maray baa la marsiinaya. Marka Manchester waxay ka yaaban tahay wiilashan balaayada ku dhex jiro, kooxdooda kasoo dhex baxaya ee lagu labada ka goynaya xilligii gujaal fala lahaa maxkamadii ka wareegaya. Macnaha hadda Greenwood laacib uu ahaa, waa taan la yaabanay markay Ronaldo iska garab ciyaarayeen. Waxaan dhihi jiray kana kan Van Persie kalo Manchester soo baxay, waan isla Van Persie wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu dambeeyay Manchester u qaaday Premier League buu ahaa. Van Gaal intay soo gateen Arsenal ka soo qaateen buu horyaalkii macal goolintiisa ku qaaday, waa horyaalka ugu dambeeyay qaaday, ninkaaba u qaaday. Sidii baan ka dhex arkaynay, ninkii dhammaa waa la tuuray markii buuqayo lagu kana sidii ay hadda arkiisa loo baray baa leeyahay runtii. Walo antaynu leeyahay warkaa anigu waan beeninayaayo, waxba maanu galabsan, laakiin gabadha ayaa saacadii ugu dambeeyay waxay soo bandhigtay mar iyadoo wejiga uu ka buubuusay WhatsApp, isagoo ugu rajeynaya inay dhimato. Isagoo waxay soo bandhigtay WhatsApp fariin iyadoo loo diray bay soo bandhigtay runtii, uu ku leeyahay war inaad dhimatay baan jeclaan lahaa gabaray. Haddana gabadhii marka hadda ay soo saartay saacadii ugu dambeeyey, gabadhan oo ah gabar DJ ah yaa oo la yihahda Gabriela ayaa sheegtay ninkii waa ku dhiijeynaysaa, ka war ninkii dhan bay muusiga ku ciyaaraysaa, gurbaan asaga dhan saan gidinaysaa, gabadha iskaruush soo dafoysaa le, waa soo gelinaysaa le, waa soo dafoysaa le, waa waxay hore isu dhaafsanayeen. Saacadii waxay soo gelisay screenshot labadoodu wadahadal la dhex maray oo ninkan ay ka muuqata naceeb uu gabadha iyo dhibaato uu ku hayo. Welina waxay soo bandhigtay sawirka iyadoo uu ninkan jiro dil xun inta u geystay, maxaa la yidhahday, caloosha marada iska saartay oo dhiig u wada buuxiyey. Ninkan warkiisu war weyn waa ya. Waliba gabadhan waxay sheegtay maalinkuu idhahayay xiriirkeena waa burburay oo xiriirkeena uu goynaya ayay tiri, ya intuu madaxa iga qabtay buu gaariga jug madaxa igaga sii banaankan i kala tuuray. Ninku waa ku filmeeyey gabartee.
Ya waar ninku waa ku filmeeyey gabadha ayaa, laakiin iminku waxaa taageeraal badan Manchester aad buu ugu caraysay ninkan waxa lagu haysto. Marka taa waa taa. Aan ku laabto sababtaan ku dhahay wiilkan asoo tiis ka haysata oo wiil bilaa natiijo uu yahay, bilaa micno Antony la isgariya mooyaane, wax uu hadda caafimaad ash ma dhambalna maskaxdiisa. Anu kuma dhahay laacib ma ahan, laakiin maskaxdiisa ma kala go'sana. Waan ogahay goolashu dhalinay, gool fantastic buu dhaliyaa, laakiin maskaxdiisa ma gaarin maskax kala go'san. Nin yani banooniga xariifku oo la yidhahda kan waa waayo arag waa la yidhahda ma gaarin. Ilmanimaha way ku jirto, ma dhambalna maskaxdiisa, manu kala go'in. Hadda todobaadkan waxaa hadda ay soo saareen qolyaha la yidhaahdo Match Day Two, Match of the Day Two, waxay soo saareen statisticska ciyaartii lasoo dhaafay Manchester ay Arsenal ciyaareysay. Waxaanay sawirada muujinayeen yaa in ciyaartoy walba Manchester ka tirsan kubadda u baasi u diiday inuu kubadda u baasi Antony. Ma ahan kaliya in lagu haysto inuu ninkan gabadha wax ku sameeyey, ee sidoo kale waxay ogyihiin inuu yahay wiil bilaa maalayacni oo natiijo aan lahayn. Kubad markii Manchester weerar wado darad, waxay arkay kubad saa loo wada socdo, asagoo gadaal usoo laabanayo, saasaa loo socdaya, gadaala loo soo noqon qofkii gambis tow inuu kala u rabo. Xataa haddii gambis uu shuqulaysid uu aan waxba saa loo wareeganaya macnaha. Calaa ayi xaal, ninka kan waxay muujinayeen sawirada marka inaanu midna Manchester ka tirsan ninkan kubadna aan u geynin. Marka waxaa leeyahay shaxdii taatikeed ee Tena kulkaas waa jajabtay, yani way guuldareysatay, maxaa yeelay ciyaartoygooda qaar ka kale u diidaya kubadda. Antony waa la iska dhagatiraya leeyahay, ciyaartoyga Manchester waa iska dhagatirayeen, mar walba boos qaatan cidda kubadda maanu siinayn. Waxay sawirada sidoo kale muujinayaan ya Antonio meel fiican jooga oo ciyaartoyga Manchester kuwa difaaca dambe kubadda aynu u geynin oo iyaga isugu baasaya dhinacyo kala marinaya oo iska dhigatiriya leeyahay. Waxaad arkaysa, waxaa lagu arkay midaas Victor Lindelof oo kale, Lisandro Martinez oo kale, isna ya iyagoo kaliya kubadda siin kara leeyahay ninka way ka hor istaagayeen. Marka ninkan hadda ciyaarta xigta markii laga soo laabto xululku Brighton ay la ciyaareen, xulku waa laga reebay, xataa inuu ciyaarta ciyaari kara lama malaynayo haddii kiiskiisu sii weynaado. Gabadhan screenshotkan ay soo wado ya oo ay cadeemo sii keento, ninkan waa loo yaaba. Marka laakiin ninkan waxaa la yidhi xataa ciyaartoyga Manchester way necbaysteen baa la yidhi runtii, oo kubadda xataa uma baasaan, ilaa wuxuu noqday wiil bilaa natiijo ah. Midda kale, Onana waa ta laga yaabay, war ninkii Premier League yimaaday Onaniyaan Inter ku naqaanay maba ahanba, Onanihii Champions League goolasha agmarsiin karay maba ahanba, oo lasleeyahay cabad Onana see gool loo dhan laad leedahay marka qaar. Halka Ingiriiska ku gamuu noqday ninkii Premier League ciyaar maaha mogtahay. Waxaa la soo bandhigay goolahyo iyagu ka tagay ee Dahay ee racdeeyeen iyo ka Onana ah inuu fiicnaa ka baxay, walow meelay kala duwan yihiin. Manchester waxay dooratay goolhaye dheeldheeliyay dooratay oo kubad baasbaasaya, halka Digay uu dhahaya aniga waa idinka tiirina labadaas bir dhexdeeda. Fiiriya, Digay wuxuu dhahay labadaas bir dhexdeeda waa tiirina wuri, aniga gool uma gudbayo, bir qabata camal u qabana wuri. Kanna waxa weeyaan goolkii awahan waa lagu gamooyaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay kubadaha baaska. Laakiin natiijada ugu fiican waxay tahay waa in ninku qofka goolkiisa ilaaliyaa. Bal fiiri afartii ciyaar ugu dambeeyay uu Dihay kooxdu ciyaaray ee ninkan afartii ciyaar ugu horreeyay kooxda Man United u ciyaaray. Kan waxaa laga dhaliyay Digay labo, kaasu waxaa laga dhaliyay toddobo. Ninka la yihahdo Onana afartii ciyaar ugu horreeyay, kan afartii ciyaar ugu dambeeyay laba laga dhaliyay. Onana hal ciyaar buu shaqiis ilaashtay, halka Digay afartii ciyaar laba ciyaar shaqiis ilaashtay. Badbaadinta waxaa ku xariifsan Dehay, 83% kubadda badbaadiya, halkanu 68% kubadda badbaadiyo. Badbaadinta xataa ninkaasa ku fiican, laakiin ninkan wuxuu ku roon keliya baas le uu ku roon yahay, inuu kubadda la socsocdo uu baaso unbaa Tena kusoo gatay, laakiin Tena kama fikirin ninkan goolku ku xariifsan yahay. Marka waxaa laleeyahay Dehay baa wixii gool ku xariifsan. Inta kale haddaad ku raacdeen, haddaad rabtid nin dhexda kubadda ku jiido, dad dhexda intagoo kubad saa u furo soo gata ciday waa ka goolkii waayay ayaantan ku gamuu noqday. Manchester waxa weeyaan waxay noqotay koox la tacalish bay noqotay sanadii ugu dambeeyay. Waxay ka mid tahay kooxaha tan iyo afartii suuq ku bixiyay 1 bilyan, haddana ilaa hadda kuma guuleysan wax Premier League. 10 sano biyo loo socda iyagoon ku guuleysan horyaalka England. Ferry United waxay suuq ku bixisay tan iyo afartii, waxay ka mid tahay saddexda kooxood ee lacagta ugu badan suuq ku bixiyay tan iyo muddadaas aan ka hadlayno. Waxay ku bixiyeen 1.39, waxna waa 1 bilyan. Chelsea oo kale 33 ay ku bixiyeen 1.33, PSG na 1.1, iyana Champions League ma hayaan. Kuwaasna waa galab galabo yaa waxa weeyaan. Walow Chelsea marka qaar ku tuuro, Chelsea waa fiican tahay mugtaada. Chelsea sanad eber iska taa mooyaane, Chelsea way fiican tahay horyaalka, maray ku tuurinay, maray Europa League ku tuurinay, maray Champions League ku tuurinay, ayadu way fiican tahay. Ha bixisa belin, Chelsea waa laga dhex arkaa, laakiin nimankaas u jeesa Manchester shaqa ma hayaan, nimankan Carbeed shaqa ma hayaan. Intaasna waa inta. Waliba Ten Hag wuxuu ka helaa baa leeyahay ciyaartoogiisii hore yaa inuu yani uu dib ula midoobo. Bal fiiri, wuu la midoobay ninka la yihahdo Martinez, wuu la midoobay Onana, wuu la midoobay Amrabat, wuu la midoobay Antony. Waa ka xilli saacadii ugu dambeeyay Amrabat wakiilkiisu lahaa wiilkan Amrabat la yihahdo wax walba wuu aaminsanaa buu riyadiisa maalin uu gaari doono, yani koox walba soo dalba iska diiday. Riyadiis waxay buri inuu Manchester u ciyaaro, waana ka maanta xaggeedu maray. Ninkay Mbappe ah waxaa la sheegay in ciyaartoyga Madrid sanadkan ay sugayeen, laakiin isagu aan u imaan. Arrinka waxaa xaqiijiyay Dani Carvajal, wuxuu yiri bee ma sheegayo, Dhammaan ciyaartooyga Madrid daanan awri waa ka fikireen, waxaan sanadkan aamina buuri yaa inuu Mbappe noo imaan doono. Markaan aragnay buu yiri isagoo ka baxay tababarka kooxda PSG markii laga ganaaxay inuu PSG u ciyaaro, waxaan isleeyahay ninkan uu imaan doonaa, nooma imaan buuri macnaha. Marka ciyaartoyga Madrid sanadkan waxay islaayeen baa leeyahay runtii Kylian ayaa imaami doona, laakiin isla sanadka soo socda ayaaba la filaya midda inay dhacdo. Waliba Sheekh Naasir saacadii ugu dambe wuxuu sheegay Mbappe isaga inuu xiriir fiican kala dhexeeyo oo wada xiriirkooda iyo xiriirka isaga iyo ninka ka dhexeeya uu aad macnaha u fiican yahay ee aamin yiri PSG xiriirka banaanka iyo xiriirka gudahuba ee Kylian waa fiican yahay, yani ninka wuxuu khaalinaya inuu iska siixo si sanad dambe still Madrid lacag ay kaga iibsadaan. PSG waxay diidan tahay ninkan inuu free kaga baxo. Waliba Dani Carvajal ayaa saacad ugu dambeeyay yani ka aamusay inuu difaaco Dani Hermoso, gabadhii uu dhunkooday madaxweynaha xiriirka FA-ga wadanka Spain. Wuxuu arrintaas xiriirka u taalla iyaga waxa ka qabtaan. Kebas wuxuu sheegay inuu Chelsea macalinkeeda iyo isagu rabay, laakiin isagu inuusan diidi karin Madrid oo soo dalbatay. Wuxuu yiri Pochettino wuxuu igu yiri waan ku rabaa, anna waxaan ku yiri yaa, wuxuuna ii sheegay inaan booskayga helayo, wuuna igu kalsoonaa wuri ya, balse anaa isbedel wuli, runtii anaa isbedel rabay. Tuchel xataa uu soo Bayern Munchen waa ku dhawaaday inaan ku biiro yiri, laakiin Real Madrid baa meesha timaad wuri. Waa dareemaysa Real Madrid meesha haday soo gasho ya cidna ma diidi karto wuri telefoonkeeda. Dhowr mar baan ka hor imaaday anigoo Chelsea Madrid, mar kastana Bernabeu baan saan ugu hareersan jiray, fiirin jiray ule qolka dhar bedelashada ciyaartooyga iyo waa saas baan indhaha ugu hayn jiray ule macnaha. Yani meeshan wuri meel aan aad u jeclaa weeyaan buu kala jeedaayo. Taa waa taa xilli Levi Colwill oo ka tirsan Blue uu sheegay in uu ku waaniyey inuu Chelsea dib ugu soo laabtay u siixo ninka la yiraahdo Adam Lallana oo Brighton ay ka wada tirsanaayeen. Xilli sidoo kale AC Milan ay ka warsan tahay ciyaarta soo aadan Inter Milan ay la ciyaari doonaan marka laga soo laabto ciyaaraha xulalka. Yaa marka laga soo laabto tababaraha Milan wuxuu ka warsan yahay Pulisic inaan ciyaarta ka soo gaari karayno yaa uu ciyaarsiiyo ragga kale ee tiimku jooga sida Chukwueze. Yani ninkan waa nin Mareykan oo Mareykan dad hadduu aado ciyaaro xulka waxaa laga yaabaa inuu kasoo daaho ciyaartayo. Marka waxaa la isweydiinayaa yaa haddana ciyaarta waxay dhici doontaa marka saan looga soo laabto ciyaaraha xulalku, sabti bay dhici doontaa. Marka Sky Italia waxay soo warinaysaa in Pulisic uu kasoo daahi doono tababarka Milan isugu diyaarinayso ciyaarta Inter Milan ee isbuuca soo socda ka kusii xiga. Marka Boli waxaa laga yaabaa in Chukwueze uu ciyaarta ciyaarsiiyo. Ninkan xulalkiisa Mareykanka uu aadi doonaa, Uzbekistan iyo Cumaan bay la ciyaari doonaan. Ciyaartiisa ugu dambeeya wuxuu ciyaari doonaa habeenka maxaa ladahayay Cumaan buu la ciyaaraya Arbacada, Khamiis soo galayso. Kadib waxaa Jimco ayuu ka qayb qaadan karaa layiri tababarka Milan isu diyaarinayaan Derby della Madonnina. Marka taasoo ka dhiga inaanu ciyaartooyga fursad badan helayn inuu kulka ciyaari karo. Marka tababaruhu Chukwueze inuu ciyaarta ciyaarsiiyu doonaya, laakiin Tomori Milan xataa ka maqnaan doona oo Rawsa qaatay ciyaartii Roma. Xilli Jones la sheegay inuu Manchester dib ugu soo laabtay, waa ninkii Manchester macsalaamay 20 sano kadib, haddana waxa la soo socdo albaabka soo maxaa ku soo celine ma taqaanid. Waa kaa ninkii meel u aada ma laha, waa dhankaxsan yahay, koox qaadanaysa ma laha. Ya hadda ninkan wuxuu kusoo laabtaa leeyahay tababarka Manchester buu ku laabtay. Da'yarka inuu tababar noqdo doonaya Manchester ka shaqaysto, ilan wuxuu waayey koox uu ciyaaro ayuu waayey. Waa kaa xilli Demarai Gray la sheegay in weli Sacuudiga aadi kara. Suuqa Sacuudiga waxaa ka harsan Khamiista buu xirmayaa maalinta beri. Marka haddii Maxamed Salah intaas la celiyo kadib Maxamed Salah Liverpool buu sii joogi doonaayo, wax walbana waa waxay dhici karaan. Saacadaha soo aadan 215 milyan bay rabaan inay ku iibsadaan ninkan, lacagta ugu badan ciyaartooy mishaarka ugu badan usoo bandhigeen saacadaha soo aadan. Marka war baa dig soo dhihi karo ku aadan in ay Ittihad ay weer xoogan kusoo qaaday Liverpool, laakiin hadday Jimcaha isgaarsiiso Liverpool, Maxamed Salah waa sii joogay seasonkan ilaa suuqa Sacuudigu halka ku xirmaya. Xilli Demarai Gray la sheegay in iminka itifaaq ku biiri doono waa kooxda Gerrard iyo Henderson ay joogaan, halka Verratti la sheegay inuu qaban doono dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Al Arabi. Xilli ninkii Coutinho ahaa qudhiisuna uu isagana mataqaana qabtay dhankan iyo kooxda Al Duhail. Yaa Arcarabaa la kala galay, Qatar iyo Sacuudiya la kala aaday. Xilli Manchester ay wateen ama ay la wareegeen gabadha ku guuleystay World Cup-ka goolalinteeda Hinata Miyazawa, waa gabadha Liverpool baa xitaa doondoonaysay, gabdhaha Manchester baa qaatay baa lay runtii, waa gabadha shan gool ku qaatay World Cup-ka. Yaa ciduhu ayaantan goolaliskooda xataa waa liitahay, ragga xataa haddii kolba yaa maaro loo heli waayo inay mataqaana yacni Hoyland iyo haddii wax keeni waayaan, hadda waxaad arkaysaa World Cup Golden Boot gabadha ku guuleystay halkaa joogtaa. Nabadgelyo.